Inaan ka jeediyo baaq wanaagsan oo nabadeed iyo waano iyo wuxuu sheeg. Marka hore, toddobaadaadkan waxaa la isla soo dhex marayay xoogaagii ka dhacay xarunta baarlamaanka ayaan tidhoweyd. Ummaddiina waa ku fogaatay dibad iyo gudo, waa la qaadaa dhigay, ninba sibuu uga jawaabay. Saakan waxaan leeyahay, anigoo ku hadlaaya afka gobollada Sanaag, Hayland iyo Beri qaybtiisa oo caaqilkii caasimadda u joogaya, arrintaa haddaanu ummaddaan nahay, shaqaaqadu waxay ka dhacdayna uu ahaa kursigii annagu naloo ka dhiibo aanu Puntland. Arrintaa waxaanu leenahay annagu baaq nabadeed baan ka jeedinaynaa, deganaanshaanu kaga ku joognaa. Puntland wax yeeli mayno, Puntland marti uma ahin, dad tuugsi ku jooga maahin, dadkii dhisay baanu nahay, dadkii dhidibada u taagaanu nahay, dadkii caasimadda wax ka ansixiyey baanu nahay. Ilaa maalintii 21 sanaan joogaa, meel kale ma aadin. Ergadii Garoowe oo wax dooratay baan ka mid ahaa, barwaaqiya baraaraa la helay. Haddeerna Puntland kuwa ilaaliya oo waardiyeeya oo jiritaankeeda ku mintida baanu nahay. Ummad nabcina annaga naga faa'iidaysan mayso oo maanta noo soo mari mayso. Ummadda gobollada u dhalatayna waxaanu leenahay, war inagu dhowr qof oo inta la canaantay duda maahin, nation ballaaran baynu nahay, gobollo badan baynu degnaa, adduunka o dhan baynu ku firiqsannahay oo ku badannahay dibad iyo gudaba. Waad og tihiin, Xamar baynu joognaa, Jawhar baa dadkeenu joogaa, Jubbada Hoosuu joogaa, Eritriyuu joogaa, Jabuuti buu joogaa. Waxaynu ku leenahay ummad badan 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 badan, baarlamaanadeedaynu ku jirnaa. Intaa aan idiin tirinayo tanna daaba waaba xarunteennii Puntland. Haddaan waxaan leenahay annaga Puntland waa meeshayadii, annagaa dhisnay, annagaa leh, ninna marti ugama ahin. Waxaanu nahay dad qaniyo Ilaahay wax siiyey, waxaanu nahay dad caqli leh oo tala leh, waxaanu nahay dad tacliin leh, waxaanu nahay dad bad leh, waxaanu nahay dad buur leh, waxaanu nahay dad macdan leh, waxaanu nahay dad dahab leh, waxaanu nahay dad maal leh. Intaasoo dhan waxaanu nahay dadka Puntland dhaqaalaha soo gala oo ay haysato oo qasnada ugu dhaca dadka ugu badan baanu. Sidaa markay tahay, annagu dad martiya ma ahayne, dad Puntland leh baanu nahay. Waxaa isku dejisaan dadka gobollada ka soo jeedow, war Puntland innagaa leh, ayaan laynoo soo marin, wax la yeelino, cadowga aan ka ilaalino. Sidaa waxaanu leeyahay, kii Puntland jecelina baaqayga ha ku farxo, kii nabcaana ha ka naxo baan leeyahay saaka. Waxaanu kaloo leenahay, Puntland maalintii la asaasay saddexda kursi ugu waaweyn nina aabihii ugama dhimo, xudun looma siin, laakiin beelaha yidhaahda waa badbadannahay, midba mid baa loo dhiibay, waana ammaano. Qole madaxweynaha loo dhiibay, qole madaxweyne ku-xigeen baa loo dhiibay, qole waxaa loo dhiibay ra'iisul baarlamaanka. Waa ammaano ummaddu leedahay, qolana aabbahood ugama dhimanoo xudun ma aha. Laakiin labadii kale sida halkoodii ay fadhiyaan. Kursigii gobolladaas oo baarlamaanka wuxuu ka bixi waayey sida laad buu ka bixi waayey iyo sida kubadda loogu ciyaay ilaa maalinta. Ragga golaha baarlamaanka joogaana sidaa ugu cayaarayay. Markay cabaar joogaan bay waxay bilaabaan, madaxweynihii baa ra'iisul baarlamaanka mooshin ka keenaya, ra'iisul baarlamaanka madaxweynaha neceb, labadaasay u kala dab qaadaan, isku diraan, wixii baa fogaada, kuwa dan laha hadhow dantoodii ka gaara, kursigii waa caga dhigan waaye. Dhibaatadu isagay marka dambe kusoo noqotahay oo saasaa la isugu diraa ummaddii, dalkiina ka degi waaye. Waxaan leeyahay ummadda degta Sanaag iyo Hayland iyo Beri qaybihiis iyo adduunka aan soo tiriyadow, kursiga ceebi ma jirtay, kursigaa talaynu ka yeelanaynaa, waa ka fadhiisanaynaa, kuraasta kale lama sinna, meeshiisii baynu lagu celinaya haddii Ilaahay idmo, inagoo talo iyo caqli ku miisaamayna, ummadda Puntlandna la tashanayna. Weliba waxaan ogahay inta laga yareeyey inta uu ku dhaco in xeer hoosaad hoose loo sameeyey oo weliba aanan hadda sheegayn oo fudud oo loo adeegsado. Kursigaasu talo inoo ka baahan yahay, oo kursigaa halkiisa in lagu celiyayno talo uga baahana, oo kursigaa la dudi mayno, oo kursigaa nin dhammaystay lama arag ilaa Yuusuf Xaaji Siciid, ilaa Cismaan Dalmar, Ilaa Siciid Xasan Shire, ilaa ninka la yidhaahdo Cabdixakiin Looba Daareedoo maanta jooga, nin dhammaysta ma jiro. Talaynu ka yeelanaynaa, laakiin talo colaadeed ka yeelan mayno. Tala degan baynu ka yeelanaynaa oo miisaaman oo ummadda Puntland inala wadaagto. Ummadda sidaasaan leeyahay. Halkaa wixii ka dhacay maanti dhowey, golaha xukuumadda waxaan leeyahay iyo Madaxweyne Deni, waanu ogno wixii waad ka garawday baa la yidhi. Waxaad tihi waxaas annagaa qabno qiranay, waad fiican tahay. Suldaankii baa u sheegtaa layidhi iyo qola waftiyoo la socotay. Waa laga xisaabtamayaa, miisaankeeda lagaa doonayaa iyo sidaa aad ku xallin lahayd adiga iyo golahaaga. Halkaa wixii waxaan la ilaawi karin, ummadda imtixaan baa ku dhacay, burbur baa ku dhacay, habqabiil baa la isu laayey, magafaa laayey, dowladdii aada ogeen mustaqlaheed baa duntay. Maanta lala yaabi maayo wax dhacay oo burburkaa keenay, laakiin sidee loo xaliyey baa laleeyahay, oo sidee si adag oo culus in loo xaliyaa la doonaya. Waxaan la ilaawi karin ummadda aad ka shaafidaan, dagaal ha dhaco, xabad ha la isla dhaco, laakiin nimanka golaha jooga baarlamaanka waxaan la ilaawi karin tay sameeyeen. Waxaa ah meydkiyo yaal oo aan la dhaqin oo la kafmin bay ku dul codeeyeen. Taasaa ummadoo dhammi ka kacday oo gilgishay meelay joogtaba, cadowguna ka faa'iidaystay. Sidaad u xallin lahaydeen idinkaa laydinka rabaa, laakiin annagu niman qaadaa dhigayo oo dudaaya waxaa la boodboodaya maahin. Ummadda gobolladaa ku dhaqanna, Sanaag iyo Haylaan iyo bari qaybihiisa iyo dhulka aan tilmaamow, ina isdejiya oo si wanaagsan, si wanaagsan aan u tashanno. Puntlandna wuxu dhimi mayna, innagaa leeyayna waxu dhimin. Intaa haddaan idhaahdo, ummadda waxaa ku badan dad ummadda kala dilaya oo intaa isku diraaya oo habeen iyo maalin bele u taagan. Dowladdii hore oo Maxamed Ismaaciil Kacaanka, ninkii ay derbiyada ku sawireen oo la ohan jiray afmiishaarka oo ilkihiisu kuwa yaxaaska ahaayeen, ummaddu ku dhex noolyahay. Waxaa kaloo jira nin baa wuxuu u baxshay dadka isku dira, qalcadda iyo qooraansay iyo qandhuufay iyo qumadalooshi iyo micinkilcollow, intii baa ku jira ummadda. War yayna ka faa'iidaysan, yayna ka faa'iidaysan. Anigu intaa markaa nimi ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa midnimo iyo wadajir iyo guul iyo inay gacmaha isqabsadaan. Arrintuna waa in.